Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulantii wacan wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada. Halkani waa Afdheer Show, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. 24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo gacanka Cadmeedba waxaa ka taagan isbedelo waaweyn oo markaasi kasoo unkamaya dowladaha Carabta, saameynteeduna ay dhirbaxo xoogan ku dhufatay gudaha Soomaaliya. Waynu ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana bilow u ah baabi'intii heshiiskii ay baabi'iyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiiradu kulanka iskugu yimaadeen oo ay ku baabi'iyeen. Si wanaagsan ayaynu ugu qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kaleete dowladda waxaa taageeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aaway mas-uuliyiintii mucaaradka? Fahad Yaasin ayaa taageeray. Waxaa kaloo ka hor yimid Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Sababta ay uga hor yimaadeen, afkaaraha laysku hayo, crisiska markaasi xoogan ee dalka gudihiisa ku taagan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada akhyaartana qiimaha badan. Fadlan channelka inoo subscribe garee, like-tana inoo saar, aad baana u mahadsantihiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa haystay baraha bulshada isbeddelka weyn ee Soomaaliya kasoo ifbaxay, kaasoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay guud ahaanba ku baabi'iyeen heshiiskii ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo markaasi falcelin xoogan iyo hadalhayn badan dhaliyey. Heshiiskan waxay wasiiradu ku sheegeen in gebi ahaanba la baabi'iyey, in Imaaraadka Carabta heshiiskii lagula jiray muddooyinka sanadaha ahaa iyo kuwii inta badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay. Waxaa ku dhawaaqay oo ka hor yimaaday Somaliland oo sheegtay inay iyadu tahay dowlad madax bannaan, aysan qusaynina go-aanka ay gaartay dowladda Soomaaliya, markaasna ay kasoo horjeedaan arrintaas. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhaahday: "Annagu maamul madax bannaan ayaanu nahay, heshiiskayaga aan ayaga kula jirnana kama aanan bixin, dowladana taladeedii baa dhammaatay, xukunkeedii waaba dhammaadayba, sidaa darteed annagu diyaar uma nihinba." Axmed Madoobe isagana sidaas kaleete waa uu hadlay oo waxa uu sheegay inuu isaguna kasoo horjeedo. Laakiin maxay salka ku haysaa isbeddelkan golaha wasiiradu ay markaasi ku tuureen heshiiskii lala galay? Sida hore dabcan, sida hore aynu ognahayba, inta badan heshiiskan ma ahayn heshiis cad oo la ogyahayba. Keliya wuxuu ahaa heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir madaxana furan ay markaas iyagu Imaaraadka la soo galeen. Qodobada markaa la sheegay oo la qarin jirayna waxaa ka mid ahaa in la sheegay dekad heshiiskii Siciidani Imaaraadka ay kula jireen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, maadaama Madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba uu heshiiskaas diiday, inta badanna uu aada iskugu dayey inuu Imaaraadka ka saaro gudaha dalka. Sidaa darteed isagu waa uu kasoo horjeeday. Waxaa kaloo ku jiray heshiisyo loogu cusboonaysiinayay Jubbaland in markaasi dekadaheeda iyo xarumaheeda muhiimka ay Imaaraadku isticmaalaan. Heshiis kale waxaa ku jiray heshiis la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Somaliland isaguna ay heshiiskaas markaas Imaaraadku ay saxiixeen ayaa iyana kuda jiray. Laakiin si kastaba ahaatee waa la baabiyey arrintan. Dabcan arrintan waxay salka ku haysaa gulufka xoogan ee markaasi aqoonsiga Somaliland keenay, kaasoo dhowaanahan ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland, ama 26kii December sanadkii dhaafay ay u aqoonsatay Somaliland dowlad madax bannaan. Waxaa la sheegaa Imaaraadka iyo dowladda markaasi Israa'iil inay yihiin labo markaasi dhabarka isku haya, ama waxaa la sheegaa Imaaraadku inay yihiin dilaaliin inta badan ee wakiilka ah Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowladaha xulafada dhabarka la ah. Waxaana la sheegaa inay tahay dowlad inta badan dowladaha Islaamka loo dhex maro, haddii kharbudaad lagu sameynaya, haddii la burburinayaba, in ayada ay tahay dowlad markaas loo dhex maro. Caradii Soomaaliya ay ka qaaday aqoonsiga Somaliland baana Imaaraadka lagula dhacay. Tan waxaa loo arkay arrin guul ah. Dad badan oo arrintaas soo dhaweynaya waxay u arkaan arrin guul ah oo dowladda Soomaaliya in Imaaraadku ay cayriso in arrin lagu farxa ah. Waxyaabaha cajiibka ee soo jiidashada waxaa ka mid ah in shacabka Puntland mikrofoonka lala dhex maray intooda badan ay taageereen dowladda Soomaaliya, ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin cayrinta Imaaraadka laga cayriyey markaasi gudaha Soomaaliya. Ayna sheegeen qaarkooda kuwa reer Boosaaso in arrintan ay tahay arrin ay ka seexan waayeen oo habeenkiiba diyaarado xoog badan oo culayskooda iyo miisaankooda aada u sarreeyo in ay dul gooxi jireen. Dadka sokorta iyo dhiigkarka qaba ama xanuunada markaasi halistaa qabane ay arrintan ka seexan waayeen oo dhibaato weyn ay ku hayeen. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in uu taageeray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cayrinta ay cayrisay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uuna sheegay In ay tahay arrin weyn oo usoo hoyatay oo guul ah dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxauna madaxweynaha markaas ku taageeray arrintan inay tahay arrin wanaagsan, Imaaraadkuna ay yihiin dowlad inta badan kala goynaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadku madaxweyne Farmaajo dowladdiisa dhibaato fara badan ayaa kala kulantay. Waa ogeyd maamulada isaga kasoo horjeeday ama systemkiisa kasoo horjeeday lacaga ay ku bixin jirtay Imaaraadku si ay u noqdaan kuwo markaas dowladda madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda. Aad ayuu u dhibsan jiray, dowlado badan ayuu uga dacwooday, Midowga Afrika ayuu uga dacwooday, Qaramada Midoobey ayuu uga dacwooday, IGAD ayuu uga dacwooday. Laakiin IGAD qeybo ka mid a Imaaraadka waa ay la jireen oo dhaqaale ay siin jireen. Xilligaas Eritreyaanku waa ay taageeri jireen Imaaraadku, dee dhaqaale ay siin jirtay. Heshiiskii inta badan Etoobiya iyo Eritreana qayb weyn ayay ka qaatay Imaaraadka. Sidaas oo kale waxaa la sheegaa Imaaraadku inay lacag badan oo fan ah oo dhaqaale fara badan ah ay siiyaan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali, dowladda Etoobiya. Sidaa darteed Farmaajo isagu aad ayuu ugu dhibtooday, qayb weyn ayayna ka qaateen sida la sheego ka tuurista xilkiisii ama inuu xilkiisa waayey, halkaas si xoogan ay u taageereen mucaaradka qaybahooda kala duwan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii. Waxaa kaloo la tibaaxayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga Farmaajo Imaaraadka ay ishayeen isagu uu la jiray dowladda Imaaraadka Carabta, wayna caddayd oo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqaysay inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha Carabta in aad ay ugu eedeeyeen madaxweyne Farmaajo mucaaradka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaas dhinac u janjeera ee dowladda Imaaraadka ay sheegeen inay tahay dowlad ganacsi nagala dhexeeyo, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxyaaba badan buu xilligaa Xasan Sheekh Maxamuud sheegi jiray. Waa sax oo dhaqaale badan ayaa nagala dhexeeya Imaaraadka Carabta oo xoolaheena ayaa loo dhoofiya wax badan, laakiin si shaksiya madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadka aadka uga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Farmaajo, Imaaraadka Carabtana aad u taageersanaa. Sidoo kale markii madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo xilka ka degay, markiiba inta uusan xilka kala wareegin waa tii loo fasaxay lacagtii 9-ka milyan ahayd ee dowladda Farmaajo ay ka qabatay airportka Aadan Cadde. Sidaa darteedna isla markiiba Xasan isagoon calanka iyo nidaamka Villa Soomaaliya midna la wareegin waa tii uu saxiixay oo Imaaraadka lacagtaas u ogolaaday, taas oo markaasi ku tusinaysa inaysan xilligaasi ku dhisnayn aragti ay ku dhisnayd dee dabcan cadifad ama madaxweyne Farmaajo hadduu idinka inagu dhacsanaa annaguna inagu dhacsanaan mayno, iyadoon la fiirinin qadiyad ummadeed ama aragti markaasi meesha taallay oo madaxweyne uu tala bixin ka sameeyey ama dhiran dhirin uu ka sameeyey si uu arrintan u xakameeyo. Sidoo kale Fahad Yaasiin isagu page-kiisa waxa uu kusoo qoray: maantoo kale ayaa la oran karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waa uu taageeray oo Imaaraadka Fahad Yaasiin waa uu ka digay hadda ka hor, waxa uuna ku sheegay halis weyn oo Soomaaliya kala qaybinteeda dhibaato ku ah. Sidaa darteedna aad ayuu ugu farxay arrintan oo waa uu taageeray, waxa uuna dowladda ku garab istaagay. Cajaa'ib ay noqotay in isaga iyo Farmaajo oo labadooduba haybad qaran iyo nabad iyo nolol hadda kala ah xilligan oo kala goostay, haddana in markaasi si ay u taageerayaan lala yaabay. Madaxweyne Siciid Deni oo inta badan ciidan fara badan ay Imaaraadka u tababaraan, la sheegana dhaqaale inay siiyaan, sidoo kalena la filayaba inay Soomaaliya u dhisaan hadday suurtagal noqoto, isagu waa uu kasoo horjeestay heshiiska. Waxa uuna ku sheegay in mid uusan aqbalaynin heshiiskan uu yahayna mid dowladda Xasan ay gaadhay oo uu ku tilmaamay weliba inay yihiin kuwo xilku kasii dhammaanayo, sidaa darteedna aysan qusaynin go'aankan madaxweyne Xasan uu qaatay, talana uusan cid ka gelinin, ayaguna ay yihiin maamul madax bannaan, ayna kasoo horjeedaan, ayna taageerayaan Imaaraadka Carabta, sidoodiina ay heshiiska ugula sii jirayaan, ayna yihiin maamul markaasi awoodiisa iyo dhinaciisa u taagan. Inkastoo uusan cadaynin dee inuu dowladda ka go'ay, kama go'in, laakiin in awoodooda iyo systemkooda ay madax bannaan yihiin ayuu caddeeyey. Sidaa darteedna in sidoodii hore ay ula sii shaqaysanayaan, diyaaradoodu ay joogayaan, tababarkooda ay wadayaan, sidoodii ay u noolaanayaan. Axmed Madoobe oo iyaguna ay aada u taageeraan inta badanna marar xilliyada shirarka oo kale ay taageeraan, isaguna waa uu kasoo horjeestay arrintaasi oo waa uu taageera oo waa uu kasoo horjeestay arrintaasi oo waxa uu ku tilmaamay heshiiskan mid aan sax ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.